Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa marka waad ku bilaabanaa directorka awoodda badan lagu magacaabo Rohit Shetty. Filimkiisa xiga lagu magacaabo Circus waxaa lagu dhawaaqa dabcan qorshaha dhammaystira mashruucan, xilliga la daawan doono iyo sidoo kale arrimo kaleeto filimkan ku aadan. Waxaana hogaamiyey ka Ranveer Singh oo laba door filimkan ku matalaya, waa shactiro dhammaystiran. Waxaana kula jiraan Pooja Hegde iyo Jacqueline Fernandez, Varun Sharma iyo Johnny Lever oo inta badan loo yaqaano Amadi. Filimkan daawadayaasha badan waxaa la qorsheynayaa in la daawo 31 December dabyaaqada sanadkan oo weliba 2021. Sidoo kaleetana filimkan haatan waxaa shaaca laga qaaday inay gacanta ku dhigtay shirkadda loo yaqaano Zee Network, gaar ahaan markay noqoto iibinta xuquuqaha kala duwan dhanka cajaladaha iyo sidoo kale markii la fiiriyo satellite-ka. Sidoo kale shirkadda caanka Reliance Entertainment ayagana kama marno, maadaama wax ka qaybin doonaan cajaladaha. Dhinaca kale, shirkadda caanka ee adeega OTT-ga bixis Netflix waxaa la siiyey online-ka filimka in loo daawado. Marka Zee Network iyo sidoo kale Netflix ay kala qaateen satellite-kii markii la fiiriyo iyo OTT-ga, halka dabcan qaybinta cajaladaha tiyaatarkana Zee iyo Reliance Entertainment ay wada qaybsan doonaan. Filimkan Rohit Shetty dabcan agaasima shaqadiisa way soo idlaatay, keliya wuxuu sugay xaaladda caadi inay kusoo laabato. Waxaana dabcan isla maalgelinayaan Rohit Shetty, T Series ee shirkadda lagu magacaabo Reliance Entertainment. Waana filim xiiso badan oo sheek ahaan laga soo minguuriyay filimkii Angoor ee shactire jahwarar isku jira, kaasoo la daawaday lixdamaadkii. Marka Ranveer Singh filimka Circus wuxuu ku matalaa laba door, waana filim xiiso badan. Ogaada, Ranveer Singh, Rohit Shetty hadda kahor waxay wada sameeyeen filimkii blockbusterka noqday Simmba ee la daawaday dabyaaqadii 2018. Bal markaana soo qaadana qodob xiiso badan oo ku aadan actorka lagu magacaabo Vikrant Massey iyo xidigta caanka Kriti Kharbanda, filimkooda lagu magacaabo 14 Veere. Waxaa si toos shaaca looga qaaday in online ahaan loo daawan doono bisha July nagu soo foolla. Filimka marka hore waxaa la rabaa tiyaatarada in la saaro, laakiin hadda tiimka iskale waxay heshiis la gaareen shirkadda caanka ee lagu magacaabo ZEE5. Saa darteed waxay ka dhigantahay online ahaan ayaa loo daawan doonaa filimkan. Director ukay mas-uulka lagu magacaabo Devanshu Sinha, halka dabcan Manoj Kalwani sheekada uu qoray. Vikrant Massey, Kriti Kharbanda filimkooda waa jacayl shactiro isku jiro, arrimaha familiyaaraha lagu talagalay, dhammaan luqadaha kala duwan lagu daawan doonaa 14 Veere. Laakiin daawadayash qamada filimkan tiyaatarka lama saaraye ee OTT ahaan ayaa loo daawan doonaa. Marka updatekaasa ka cusub filimkan, shaqo ahaan wuu dhammaystiran yahay. Haddana waxaa gacanta ku dhigan ZEE5. Bisha July nagu soo folle la daawan doonaa, maalin qaas la daawanayna maalmaha nagu soo folle ayay shaaca ka qaadi doonaan. Bal markaana soo qaadano producerka caanka laga dambeeya Boney Kapoor, waa filim soo saare Bollywoodka awood ballaaran ku leh. Markaan gacanta wuxuu ku dhigay filimka Malayalamka lagu magacaabo One oo soo baxay bishii Maars ee sanadkan, waxaana hogaamiyey ka megastarka caanka laga dambeeya Mammootty. Filimkan Koonfur Hindi laga laa wuxuu noqday super hit weyn, sheekadii si weyn looga helay, sababta Mammootty filimkan wuxuu ku matalay ra-iisul wasaare ayuu ku matalay ama wasiir gobolka Kerala ka taliyo, kaasoo duruufo kala duwan qabsanayaan, nolosha caadiga inuu qayb ka ahaada rabo, sidoo kaletana siyaasi awood badan. Marka filimkan aada looga helay, xitaa OTT satellite si weyn looga daawaday oo tiyaatar keliya ma uska gadmay. Marka hadda waxaa cusub Boney Kapoor filimkan soo iibsaday. Waxaa la sugi doonaa marka atooraha dabcan u dhiiban doono filimkan si uu kaga noqdo hogaamiye. Mammoottyna dabcan filimkan si weyn ugu xarakeeyey, wuxuuna kamid yahay aflaanta sida weyn looga helay. Marka aan sugno filimkii One, haatan way soo iibsadeen dhankaasi dabcan Bollywoodka, waxay ka dhigi doonaan filim weyn oo Hindi idin laga daawan doono. Sidaa darteed marka mashruucan xiisaha badanne waxaa la qorsheynayaa in qeybaha dambe ee sanadka in la daawado. Daawadayaasha qiimaha badan, superstarka Akshay Kumar dabcan ciwaanadiisa ka daray waa markaan wuxuu ku dhawaaqa filim kaleeto inuu u sameynayo directorka lagu magacaabo Ranjit Tiwari oo filimka Bell Bottom u sameeyey. Bell Bottom waxaa la daawan doonaa dabyaaqada bisha July nagu soo folle ama dabcan bartamaha bisha Agosto, laakiin waxaa leeyahay Kumar iyo directorka mar labaad ay wada shaqeyn doonaan, weliba bisha Agost ay bilaabi doonaan film action ee khiyaano isku jira eh. Jadwalkiisana Akshay Kumar wuxuu kusoo gabagabeyn doonaa 35 maalmood ilaa 40 maalmood. Guud ahaanna waxaa lagu duubi doonaa London iyo sidoo kale dabcan hareeraha guud ee gudaha Ingiriiska lagu duubaya filimkan. Hadda waxaa ka cusub xidigta caanka ee Rakul Preet Singh ayaa atariisho koowaad looga dhigay. Marka Akshay Kumar waa madaalaha Bollywoodka, annagoo ogeyn aflaanta faraha badan oo gacanta ku haysto, haddana wuxuu gacanta ku dhigay filim kale oo action oo u sameynaya directorka u sameeyay filimka Bell Bottom. Mashruucan waa kala baxnaa, hal maraa duubis la bilaaba, hal mar lagu soo gabagabeyn doonaa, London iyo gudaha Ingiriiska lagu duubaa. Bisha Agost ee shaqadiisa bilaabanaysa. Akshay Kumar wuxuu ugu talagalay jadwal 40 maalmood, maadaama sheekada filimkan uu ka helay. Kumar wuxuu isdhahay dabcan iyousan gacantaada ka baxsan filimkan. Haddana waxaa atariish koowaad looga dhigay gabadha lagu magacaabo Rakul Preet Singh.
Oo ayadan aflaan kala duwan gacanta ku haystay. Dabcan markii la fiiriyo filimka Mayday, filimka Thank God, labadan film waxay la sameynaysaa Ajay Devgan. Dr G filimka lagu magacaabo waxay la sameynaysaa Ayushmann Khurrana. Sidoo kale filimka Attack waxay la soo wadaa John Abraham. Marka xidigtan Bollywoodka ku dhex milmatay, waxayna u noqon doontaa markii ugu horeysay oo ay Akshay Kumar shaashad dabcan kala soo muuqan doonto. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, xidiga caanka ee la wada jecel yahay dhankaasi Telugu kasoo jeeda, actarka lagu magacaabo Sharwanand. Filimkii 30aad ee laga soo bandhigay kaarta idiin muuqato waa Sharwanand oo sii jeeda, sidoo kale garabka ugu jirto gitaarka ama dabcan guitarka la adeegsado. Sidoo kalena filimkan waxaa loo bixiyay OK Oka Jeevitham. Waa filim xiiso badan oo Sharwanand uu ku xarakeyn doono, sidoo kale arrimaha muusigada ka hadlayo. Mashruucan lagu magacaabo OK Oka Jeevitham waxaa dabcan lagu kalsoon inuu noqon doono filim uu la imaan doono dabyaaqada sanadkan, sababtoo Sharwanand filimkiisa ugu dambeeya Sriram oo uu la imaado horaantii sanadkan wuxuu ka noqday mashruuc guul daraystay, inkastoo bandhigiisu heer sare ahay. Filimkan waxaa directorka ee mas-uulka lagu magacaabo Shari Kartik, waxaa producerka shirkadda lagu magacaabo Dream Warrior Pictures. Darteed mashruucan waa midka 30aad ee Sharwanand hogaamiye ka yahay, qorshahan iyo dabeeqa sanadkan ula imaado. Waxaana atrish ku adkay gabadha lagu magacaabo Amala Akkineni, waana filim weyn oo si weyn la wada sugaya. Si bucan elena actarka lagu magacaabo Sharwanand oo culays xoogan saaran, waxaan u rajaynayna inuu soo laabto si dabcan guulo muhiim u gaaro. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, megastarka caanka laga dambeeya Ram Charan ee la sheegay kulan xasaasi inuu la qaadan doono directorka awoodda badan Shankar oo u sameynaya Ram Charan filimkii 15aad. Tan iyo markii filimkan lagu dhawaaqay caqabado kala duwan la kulma. Ugu horeysa director Shankar inay dacweeyeen shirkadda caanka Lyca Productions oo ka dalbadeen dabcan filimka lagu magacaabay Indian 2 oo hogaamiyey kaya Kamaal Xasan shaqo ahaan inuu dhammaystira directorkan, kadib uu sameyn karo filim kaleeto. Waxaana socod dacwad ka dhana film sameeyahan si uusan shaqo kale u bilaabin. Ram Charan ma doonaa waqti inuu ka lumo, wuxuu la kulmi doonaa Shankar asigoo weydiinaya firaaqada uu heli kara, sababto atoorahan haatan wuxuu duubayaa filimada Triple R iyo Acharya. Labadaas filim markuu dhamaystira, Ram Charan wuxuu doonayaa laga bilaabo bisha Agosto inuu firaaqo noqdo oo filimkii 15aad hogaamiye ka yahay dabcan Shankar ka howlgalo. Haddii taas aysan suurtagelin karin, wuxuu rabaa Ram Charan xilli hore inuu si ogaado si dabcan shirkado kale heshiis ula gaaro, maadaama filim sameeyaal kala duwan fayl ugu jiraan ama saf ugu jiraan. Marka Shankar iyo Ram Charan toddobaadada nagu soo fallo kulan xasaasi ay qaadan doonaan, haddii projectigan toos loo bilaabo wixii ka dambeeya bisha Agosto iyo haddii lagu kala tegi doono, maadaama filimka marka hore lagu dhawaaqayo loogu dhawaaq qaab film weyn ah oo dhammaan luqadaha kala duwan Hindi lagu daawanayo. Sidoo kale producerka lagu magacaabo Dil Rajune mashruucan uu maalgelinayo. Marka waxay u badan tahay Shankar iyo Ram Charan inay kala tegi doonaan haddii Shankar uusan la imaanin faraaqa dhammaystiran, kiiska dacwada lagu soo oogana gebi ahaanba meel uusan iska saarin. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qabada, Today in History. Maanta kale waxaa soo baxeen taariikh ahaan aflaan caana kuwaas isku dhaceen. Waxaan ka bilaabanaa 28-kii Juun sanadii 1996-dii waxaa soo baxay filimkii Army oo dabcan hogaamiye ka superstarada caanka laga dambeeya Sridevi, sidoo kalena Shah Rukh Khan uu garab siinayay. Filimkan wuxuu noqday mashruuc guuleysto average ah, wuxuuna Army soo xareeyay 6.58 karoor, ayadoo lagu qarash gariyay 4 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybiyana saami ahaan filimkan waxay ka heleen 3.34 karoor. Mashruucan Dani Laadar uu ka ahay waxaa u suura gashay filimkan tigid goostaan 7,192,000 oo qofood. Filimkan waxaa directorka ah ninka lagu magacaaba Ram Shetty. Lacagtii dabcan uu soo xareeyay 6.58 karoor muddo haatan laga joogo 25 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 72 karoor. Sidoo kale filimka Army waxay isku dhaceen mashruuca lagu magacaabo Fareb, kaasoo noqda filim hit ah, waxaana hogaamiyaal ka ahayn actarka lagu magacaabo Faraaz Khan, sidoo kale actarka lagu magacaabo Milind Gunaji iyo gabadha lagu magacaabo Suman. Filimkan directorka ah Vikram Bhatt, Mukesh Bhattna producer uu ka ahay, wuxuu noqday hit. Dabcan mashruuc macaash laga helay. Fareb wuxuu soo xareeyay 3.69 karoor, waxaana lagu qarash garay 1.25 karoor. Sidoo kaletana saami ahaan waxaa laga helay 1.70 karoor, waxaana tigid u goosteen 3,928,000 oo qofood. Lacagtii 3.69 karoor uu keenay filimka Fareb muddo haatan laga joogo 25 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 40 karoor. Dhinaca kale maanta kale waxaa sabab filimka lagu magacaabo Kya Dil Ne Kaha oo hogaamiyaal ka ahaayeen Tushar Kapoor iyo sidoo kale gabadha lagu magacaabo Esha Deol. Laakiin nasiib darro, Kya Dil Ne Kaha wuxuu noqday filim guuldareysto flop ah, wuxuuna soo baxay 28-kii Juun sanadii 2002-dii, asigoo soo xareeyay 4.23 karoor, waxaana lagu qarash garay 6.25 karoor. Sidoo kalena filimkan saami ahaan waxaa laga helay 1.90 karoor, halka dabcan tigida u goosteen 2,285,000 oo qofood. Kya Dil Ne Kaha lacagtii 4 karoor soo xareeyay muddo haatan laga joogo 19 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 23 karoor. Dhinaca kale Kya Dil Ne Kaha waxay isku dhaceen filimka lagu magacaabo Kuch Tum Kaho Kuch Hum Kahein oo hogaamiye ka ahaa Fardeen Khan, sidoo kalena ay kula jirta gabadha lagu magacaabo Richa. Wuxuu noqday mashruuca mid burburay oo disaster. Fardeen Khan filimkiisa wuxuu soo xareeyay 1.64 karoor, waxaa lagu qarash garay 4.75 karoor. Sidoo kale saami ahaan waxaa laga helay 52 lakh oo keliya. Waxaa mashruucan tigid u Goosteen sida haatan diiwaan gashan 923,000 oo qofood. Filimka lagu magacaabo Kuch Tum Kaho Kuch Hum Keheen oo soo baxay 28-kii Juun sanadii 2002-dii, lacagtii 1.64 karoor usoo xareeyay muddo haatan laga joogo 19 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 9 karoor. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii maanta kale waxaa soo baxay filimka Article 15 oo Ayushmann Khurrana hogaamiye ka ahay, kaasoo hit noqday. Filimkan wuxuu soo baxay 28-kii Juun sanadii 2019, wuxuuna soo xareeyay 65 karoor ayadoo lagu qarash gareeyay 30 karoor. Filimkan director producer uu ka ahay Anubhav Sinha. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay ka heleen 29 karoor. Sidoo kalena Article 15 waxaa tigid goosteen 4,714,000 oo qofood. Sidaa darteed marka 2 sana kasoo wareegatay filimkii Ayushmann Khurrana lagu ammaanay baladaha kala duwan ku qaatay ee lagu magacaabo Article 15. Guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan intaasaan kusoo celinana. Fadlan firkiina ka dhiibta qodobada idin la wadaagnay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.